Dowladdu iyadaa isbedelku wax ceeba kuma laha, xilku waa meerto, qaarna waa la bedelaya, qaarna waa la eraya, qaarna way ka baxayaan. Waxa weeyaan dee qaran waxaa loo dhistaa in waxna la bedelo, waxna lasoo kordhiyo. Kolay kuraasida intaanu haysano baa la isdaba wareegayaa. Ceeb maaha qofna in la bedelo, qofna in lasoo kordhiyo, laakiin waxaan xaqiiqan aan ka markhaati furaya Cali inuu ahaa qaranka qiimo badan ku leh, aad iyo aad loo jecel yahay, shaqadiisu ay wanaagsan tahay, oday reer Somaliland inuu yahay. Waxaad ka garanaysaa hadalkiisii markii xilka laga qaaday uu media ka jeediyey Cali, intay dadku cadhoodaan ama ay hadallo xun media u mariyaan, inuu isagu yidhi waan ku qanacsanay madaxweyne markii hore xilka isaga ay dhibay, markale isaga i qaaday. Aad iyo aad baan Cali u bogaadinayaa. Waxaanan Cali leeyahay qaranka Somaliland Cali ma maarmo. Qofkuna maanta muxuu qabtay in la yidhaahdo maahee, dadkeenu had iyo jeer taariikhda sooyaalkaa dib uma eegaane, qofku wuxuu qabtay in dib loo eegaana aad bay u qurux badantay. Maanta maxaad qabanaysaa in la yidhaha maaha, qofkaas muxuu soo qabtay qaranka, muxuu ka ahaan jiray, maalmo ma ku suntay in la yidhaahda aad iyo aad bay Somaliland ugu fiicantay. Cali waa nin maalmo ku suntan aan la isweydiinaynin oo qaranka wax badan u qabtay. Waxaanan Cali leeyahay qaranka Somaliland kaama maarmo, anaguna kaama maarano. Kolay anigu Yurub ahaan wasiiran aad iyo aad u jecelahay waan ayuu ahaa, dadkina bulshaduna ila mid bay ahayd. Cali waxaan kuu rajeynaya caafimaad qab. Somalilandta lagaaga baqan maayo, nin maskab haddii laga qaaday meel baan tegay odhanayana ma tihid, nin Somaliland dara baa tahay. Aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa, waana ku sii sagootiya meel kastana joognana waynu wada joog insha Allahu biidnillahi kariim. Wasiirka Cumar isagana waan kusoo dhaweynayaa xilka, waa isaga laftiisa waa nin qaranka aad ugu shaqeeya, howlo badan qabtay. Wasaaradda arrimaha bulshadana waxaa leeyahay ka baqanina Cali waa nin isaga laftiisa Cumar waa nin aada u firfircoon oo aydan isdiidi doonin. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya anigoo ku hadlaya magaca ururka qaranka ee NAW, guddoomiye ku-xigeenkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi